War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xilligani war weyn ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay barakicinta, caburinta iyo sidoo kale dhulboobka baasan iyo weliba tacdiyada aan kala go'a lahayn ee xilligani dilalku ay weeliyaan ee magaalada Muqdisho ay ka furanayso dowladda Madaxweyne Xasan, inuu sheegay Farmaajo xilligan inay tahay mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale mid aan marnaba loo dulqaadan karin, xilli dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho saacadii ugu dambeeyay dad shacab ay ku xasuuqday iyadoo raadinaysa dhulboob. Wararkii ugu dambeysay Farmaajo iyo sidoo kale weliba arrimaha adag ee xilligan uu ka hadlay iyo sidoo kale inuu xilligan ugu baaqay bulshada magaalada Muqdisho inay xilligan muujiyaan feejignaan dheer ee dowladda waqtigeeda uu sii dhammaanayana uu xilligani arrimo waaweyn duldhigay. Waan idinla wadaagi doonaa qodobka kale. Somaliland ayaa sheegtay dalal gaaraya ilaa iyo 100 in maalmaha soo socday aqoonsan doonaan ee Somaliland. Tallaabadani maxaa karuna, maxaase ka jira xilligani wadamo waaweyn inay Somaliland ee la sameynayso xiriir iyo sidoo kale in qorshe Maraykanku xilligan uu si weyn ugu sheegay Somaliland inay tahay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda inay xilligani ee si weyn u aqoonsanayaan Somaliland. Tallaabadaasi maxay uga dhigan tahay ee dowladda Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka u dambeeya, haddii aad ogeydeen, Shaqaale Wajiis oo si weyn ugu fadwanaya dhulka ee xilligani ee dowladda ee Soomaaliya ee ku yaala danta guda gudaha magaalada Muqdisho in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xertiisa sida ay doonaan ugu tagrifali karaan dhulka danta guudna xilligani, haddii ay doonaanna ay gadan karaan, haddii ay doonaanna ay dhisan karaan. Shacabka laga barakacshina maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu jejeesayay. Mar kale Sheekh Cali Wajiis oo ahaa ninkii u fadwoonayay Madaxweyne Xasan dhulka danta guud iyo sidoo kale barakicinta iyo weliba oyinta dadka shacabkana si weyn uga hor yimid, kuna sheegay inay tahay tillaabo xaqiiqa ah hogaanka Soomaaliya inuu qaadana ay tahay waajib. Mar kale ayuu aflabadii yeedhay kadib markii dhul isagu u lahaa la tilmaamay inay gaartay cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda ee Madaxweyne Xasan. Sheekh Cali Wajiis oo xilligani la tilmaamay inuu qeeladhaan afka furtay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aan ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loogama baran hadal uu si weyn xilligan u soo saaray, kaasi ayaana xilligan noqday mid si weyn u gelgelay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba Muqdisho. Dilalka, barakicinta iyo sidoo kale caburinta sii socota ee ay xukuumadda Xasan Sheekhe ku hayso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ma ahan wax la aqbali karo. Dhibaatada xilligani shacabka magaalada Muqdisho ma ahan mid xilligani u baahan in dowladdu xilligani sii wado, waana tillaabo aan marnaba u muuqan xilkasnimo, mas-uuliyad iyo sidoo kale tillaabo xilligani gebi ahaanba ee baalmarsan nidaamka dowliga iyo sidoo kale weliba dowladnimada dalka. Farmaajo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay Muqdisho xilligani dadkeeda inay wajahayaan tacadiye iyo sidoo kale dhibaatooyin aan horey loo arag. Hoos ayuuna ka xariiqay dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada xilligani ka dhacaya magaalada Muqdisho ee dalalku xilligani weeliyaan inay tahay tallaabo gebi ahaanba uu ku sheegay Farmaajo inay xilligan u baahan tahay dowladda Madaxweyne Xasan inay dib iskula laabatay, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in ciidamo iyo sidoo kale xilligan cagacagaf loo adeegsanayo barakicinta shacabka iyo sidoo kale dhibaatooyinkan kala go'a lahayn inuu ku sheegay inay yihiin tacadiyo iyo sidoo kale dhibaatooyin marnaba aanan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Farmaajo waxa uu sheegay maanta in xukuumadda xilligani Xamse uu hogaamiye ee Xasanna u wen yahay tallaabooyinka dhammaanba ay qaadeen uu ku sheegay inay yihiin kuwa baalmarsan hanaanka dowladnimada dalka. Lama aqbali kara ayuu yiri wax kastoo maanta ee tillaaba oo dowladda Madaxweyne Xasan ay ka shaqaynayso. Dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, waxaana muuqata inaysan xilligani gebi ahaanba doonayn dowladdu inay madaxdoodu xilligani ka garaabaan in waqtigoodu dhammaaday iyo sidoo kale in laga wada hadlo galka doorashada iyo sidoo kale gebi ahaanba in xilligani tacadiyada dhulboobka iyo sidoo kale xilligani dalalka qorsheysan oo tilmaamay dowladdu inay ka wado magaalada Muqdisho ayuu sheegay Farmaajo inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin. Farmaajo ayaa ah hogaamiyaha xilligani mucaarad ee shacabka ugu badan ee Soomaaliyeed ay sida weyn u taageersiinayo, sidoo kale inuu yahay hogaamiyaha xilligani shacbiyadda xilligan ugu badan gudaha Soomaaliya leh, waana hogaamiyaha xilligani sida weyn shacabka Soomaaliyeed ugu arkaan inuu yahay nin ee xilligani si weyn ee uga ilduufeen, sidoo kalena loo gafay mudnaha hogaaminta dalka ay ku sheegayaan inuu yahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka soo hogaamiyey, iyo sidoo kale inuu ahaa madaxweyne ay ka goonayd Soomaalina horumarto, sidoo kalena xilligani barakicin bulsho, dhulboob, bililiqo iyo sidoo kale xilligani hanti shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Farmaajo in la tilmaamay inaysan marnaba u ahayn isagu yool iyo sidoo kale arrin markaas uu doonayey. Farmaajo ayaa isagu waxaa si weyn uga goonaa sidii Soomaaliya loo horumarin lahaa, warshado loogu sameyn lahaa, sidoo kale jidadka xilligan iyo caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba dalka looga shaqayn lahaa iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Farmaajo ma ahayn inay u muuqatay dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka xilligani ku tagrifal awoodeed inuu ku sameeyey shacabka Soomaaliya.
Waana maqanayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo xilligani ka joogaan dalka inaan ogoleen muwaadin Soomaaliyeed inuu banaanka u baxo qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkiia. Dhowr jeer oo la tilmaamay xilligii dalka Soomaaliya hogaaminayay inay isku dayeen kooxo ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin isku jira inay qaar ka mid a dhulka ee danta guud ay xilligan isaga suwen u marsadaan iyo sidoo kale inuu aqbalo shacab in laga kaasho, ayuu Farmaajo sheegay ninka laga kicinayo sidoo kale ninka looga kicinayo intaba inay xilligan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyana xaq u leeyahay halka uu ku sugan yahay, dowladduna dhulkaasi markay usoo bahato inay iyadu ka shaqayn doonto sidii muwaadiniinta degan ee meel kale u dejin lahayd iyo sidoo kale tallaabooyin lamid a. Laakiin waxa uu sheegay muwaadin Soomaaliyeed oo loo saaro qoraxda maalin iyo sidoo kale qabow habeen inay tahay tallaabo xilligan qalada iyo sidoo kale midaan marnaba la aqbali karin. Farmaajo dhankaas ayuu xilligani doodada ka geliyey in barakicinta dhibaatada iyo sidoo kale dhulboobka ay sii socdaan. Dhammaan arrimahaasina wuxuu ku sheegay maanta inay yihiin ka shaqaynta dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha maanta dalka ka taagan. Lama aqbali karo iyo qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo maanta u muuqata mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeynaysa xaalad kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligani muuqanaysa intaba. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la tilmaamay inay maanta wajahayaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad weyn, iyadoona dhanka kale ay soo soo baxayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee sii xogeysanaya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo gudaha magaalada Muqdisho uu ka bilaabay abaabul aad u xoogan iyo sidoo kale qorshe la tilmaamay Farmaajo xilligan inay u tahay olole uu doonayo inuu u galo doorashada guud ee dalka, iyo sidoo kale olole xilligani madaxweyne Farmaajo la tilmaamay inuu yahay mid ka duwan xilligani siyaasiyiinta kale. Farmaajo waa ninka xilligan haystaa shacbiyadda ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ninka u arkaan inuu yahay maanta nin dalka iyo sidoo kale dadka intaba badbaadin kara, nin ay ka go-an tahay xilligani ka shaqaynta nabadgelyada, xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale weliba siyaasadda dalka in la mideeyo iyo sidoo kale maanta in la laba jibaaro tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo ku dhisan dowladnimada hanaankeeda iyo sidoo kale weliba guud ahaanba dalka. Si kastaba haatee, Farmaajo ayaa la tilmaamaya inuu maanta u muuqdo nin dhexda u xiratay sidii dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Laakiin waxaa muuqata Farmaajo xilligan inuu ka digayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale barakeynta bulshada magaalada Muqdisho ee xilligii Farmaajo la doonayay in lagu kiciyo bulshada magaalada Muqdisho qaabka qabyaaladeed Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn ugu maran habaabiyeen ayaa maanta tubta ee kusoo laabtay, sidoo kalena ogaaday shalay Farmaajo inuu ahaa hogaamiye ay ka go-an tahay badbaadinta dalka iyo sidoo kale dadka. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho loo sheegay waxyaabo durbaano tumida qabiil la xiriira oon xilligani marnaba sal iyo sidoo kale bartoona ku lahayn hogaanka dowladnimada Soomaaliya. Halka qodobka markaan uga dhaqaaqno qodobka kale, waxaanu diiradda ku saari doonaa Somaliland ayaa sheegtay in dalal gaaraya ilaa iyo 100 ay maalmaha soo socda ee aqoonsan doonaan maamulka ee Somaliland. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani Somaliland ay si weyn haatan ugu sii dabaaldegayso aqoonsi dhammaystiran. Somaliland ayaa xogo lele waxay sheegayaan tani markii ay aqoonsatay Israel inay soo baxday, sidoo kalena usoo ifbaxaysa rajo la xiriirta inay heli karaan wadamo kale oo qaadi kara dariiqa ee qaaday Israel. Waxaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta reer Somaliland inay dadaal badan ku bixinayeen meelmarin iyo sidoo kale qorshe weyn oo la xiriira sidii arrimahaasi uga shaqayn lahaayeen. Siyaasiyiinta reer Somaliland ayaana la tilmaamay inay xilligan ay diiradda saarayaan sidii xaaladaha ka jira deegaanada Somaliland maanta u noqon lahaayeen kuwa gebi ahaanba aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo kusoo kordhiyaan. In badan oo kamid ah reer Somaliland ayaana la tilmaamay xilligan hogaankooda inay dadaal badan ku baxsheen sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi dhammaystiran. Maalmihii ugu dambeeyey xogo kala duwan oo leelay iyo sidoo kale sida wararkeeni horumar idinkugu soo gudbinay, dowladda Maraykanka ayaa saldhigyo xoogan xilligan ka samaysanaysa ee Berbera iyo sidoo kalena tilmaamay saldhigyada Maraykanka ee xilligani Berbera iyo sidoo kale weliba Israel ayaa lagu sheegay inay tahay qorshaha maanta dowladda Maraykanka oo ay si weyn la tilmaamay saraakiishii ka socday ay kala hadleen maamulka ee Somaliland inay noqotay maamulka Somaliland inay yidhahdeen inagu diyaar ayaan u nahay dhib kastoo naga soo gaaraya inaan ula shaqeyno Israel iyo sidoo kale Maraykanka, laakiin shuruudda koobaad aan wadano oo aan xilligani doonayno in loo meelmariyaayo waa in xilligani Maraykanka uu aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan iyo sidoo kale xilligani dal la macaamilkooda xilligan si toosa Maraykanku u bilaabo sida Israel ba xilligan u aqoonsatay. Maraykanka ayaana la tilmaamay maadaama xilligani saraakiisha ka socotay la tilmaamay iyagu diiradda saarayeen arrimaha saldhigga inay dhanka kala sheegeen inay dib ugu laabanayaan madaxda sare ee dalka Maraykanka. Israel naftirkeeda muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay inay bilowday u gacnaatinta qaar ka mid ah dalalka iyaga saaxiibka la oo si weyn la tilmaamay Israel inay ugu gacnaatinaysay sidii xilligani uga shaqayn lahayd inay aqoonsadaan Somaliland. Maalin ka hor, sida wararkeeni horbaad ku daawateen, Israel ayaa safiir usoo magacowday Somaliland. Tallaabada ayaana ka dhignayd mid Israel ku xoojinaysay xiriirka tooska ee la leedahay Somaliland.
Somalilandna waxay u eratay in arrintaasi tahay arrin guula. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro isaguna maalin kahor waxa uu sheegay in dalal badan ay aqoonsan doonaan, iyo sidoo kalena uu sheegay Israel inay uga duwan tahay dalalka caalamka. Isku soo duub arrimaha dhan kasta marka laga fiirsho, aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka xilligan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee sida weyn uga falanqooda waxay ku sheegayaan inay Somaliland maanta si weyn uga shaqeynayso sidii aqoonsi buuxu heli lahayd, inay Somaliland xilligani sheegto dalal gaaraya ilaa iyo sidoo kale ee 100 dal inay xilligani Somaliland sheegayso inay keenayso aqoonsi. Waa tallaabo xilligani lagu sheegaya inay tahay mid si weyn maanta u muujinaysa in Somaliland ay sameynayso haatan arrimo waaweyn iyo sidoo kale inay xoojinayso qorshaasheeda iyo sidoo kale tallaabooyinkeeda xilligeeda Somaliland ay ku horumarinayso sidii ay u heli lahayd aqoonsi dhammaystiran. Halka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigeeda isha ayaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay markaan ka gudubno qodobka kale. Haddii aad ogeydeen, Sheekh Cali Wajiis, sheekhi uu fadoonayay muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, sidoo kalena uu xalaaleynayay dhulka dadka shacabka ee masaakiinta laga dhacayay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsatada dhaqaalaha badan laga siinayay, marar kala duwanna waraysiya uu bixiyey iyo sidoo kale warbaahinta uu si weyn uga difaacay, uu sheegay dhulka ee danta guud ee degan yihiin shacabka danta yar laga barakaashaa inay tahay xaq Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay gataan, in dhaqaale laga sameeyo, xitaa inuu gaaray xeer uu fadwoodo, sidoo kalena uu ku fadwoodo in qabuurihii dadkii ku jiray eelu qabuurka laga soo faago, dhulkaasina ay tahay mid ay dowladda ku tagrifasho. Dhammaanba arrimahaasi ayaa la sheegay Sheekh Cali Wajiis inuu ka dhigay mid markaas ugu fadwoonayay dowladda Madaxweyne Xasan. Haddaba halkii baasho iska qaban weyday Sheekh Cali Wajiis oo mar qura la arkay qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook isagoo qeylinaya. Sheekh Cali Wajiis ayaana la tilmaamay dhul uu ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho inay gaareen kooxda Madaxweyne Xasan ee dhulboobka cagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda. Sheekh Cali Wajiis ayaa la tilmaamay ugu dambeyn wuxuu fidyoodaba in isaga godkiisii ay biyo ugu galeen. Waxaa la dhihi jiray god walaal ha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhex doontid amoogida. Waxaa la tilmaamay in maanta Sheekh Cali Wajiis isagu noqotay maalintiisii qayladhaan uu Facebooka soo dhigay iyo sidoo kale dhulkaasi inay reer hebel leeyihiin, inuu dhulkaasi yahay sharci in xilligaasi la gooyey. Waa inta uu xilligani Facebookiisa kusoo qoray, waana intii hore uga diiday in badan oo ka mid a dadka Soomaalida cabanaya, uuna sheegay inay Xasan iyo sidoo kale cagagaftiisa iyo weliba ciidankiisu ay ka howlgalaan dadka shacabka xilli ee saqdhaxaana la weeraro, laga barakaasha halkay degan yihiin, dhibaato iyo sidoo kale qoraxda maalintii iyo sidoo kale qabowga habeenkiina uu si ugu fadwooday in loo saara inay tahay waajib. Laakiin maanta mar qura ayaa la arkay sheekhi aflabadii yaray iyo sidoo kale qeeladhaan xoogan oo soo diray intaba. Waana arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Inta aynu ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeen muuqaalkiiga, sida amana la kulanti dambe xiisan.